Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka duhur ee Radio Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn.
Duulimaadyada magaalada Garbaharey oo dib u bilaabanaya toddobaadka soo socda kadib markii uu xayirnaa muddo ku dhow 10 bilood.
Abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda koonfurta Mudug kadib dagaal xooggan oo maalin ka hor halkaasi ka dhacay.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo weli waanwaan ka wada maleeshiyaad ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Soomaalida Wajeer oo looga digay in falalka kiisaska kufsiga ah aysan ku xallin xeer dhaqameed.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in gacmo shisheeye ay sii hurinayaan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Maleeshiyaad hubaysan oo dad rayid ah ku dilay deegaano dhaca dowlad deegaanka Soomaalida.
Ururka Xamaas oo sheegay in tobanaan ka tirsan askarta Israa'iil ay ku dileen magaalada Gaza.
Iyo Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo maanta go'aan ka soo saaraysa dacwad dowladda Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimca, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha koowaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuure iyo Ifraax Axmed Xuseen.
Duulimaadyada magaalada Garbaharey ayaa dib u bilaabanaya toddobaadka soo socda kadib markii uu xayirnaa muddo ku dhow 10 bilood. Wariye Maxamed Aadan oo ka mid ah wariyayaasha Garbaharey ku sugan ayaan ka wareysanay.
Axmed Maxamed Ibraahim, waa mahadsan tahay. 8 bil kabacdi magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo u ah waxaa ka bilaabanaya duulimaadka rayidka ah. Muddada intaas la eg diyaaradaha Garbaharey waa ay ka xayirnaayeen kadib markii maamulkii hore oo meesha joogay iyo ciidamo taabacsan ay diyaaradda xabaday ku rideen. Kadib intaas wixii ka dambeeyey wax diyaarad oo shacabku u adeego oo halkaas yimid ma jirto, iyo kuwa gargaarka iyo arrimaha bini-aadinimada ka shaqeeya intuba. Magaalada intaas 8-da bilood ahi waayo cunaqabateysneed oo waxaa ka jirtay diyaarad la-aan. Dadka shacabka magaalada degan dhib badan ayay ku qabeen duulimaadka ka joogsaday ama ka istaagay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Waa mahadsantahay Maxamedow. Waxaa dib u xasuusisaa dadka ku dhegeysanaya sababta, maxaa la yidhahdaa, dhalisay in, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddaas la rasaaseeyo iyo mas-uuliyiinta xilligaa saarneed.
Axmedow, sidaad la socotay, khilaaf muddo soo taagnaa oo Jubbaland iyo gobolka Gedo ayaa jiray. Inta badan degmooyinkii gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ayay ku dhigtay oo way la wareegtay. Markii laga soo tago Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah, Jubbaland gacanta kuma ayna dhigin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaano federaalka ah iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa damcay inay imaadaan magaalada Garbaharey. Diyaarad waftigaas kasoo horeysay oo saraakiil ciidan iyo ciidamo Soomaaliya ay saaran yihiin ayaa waxay damcday in garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay ka degato. Ciidamo la magac baxay Jubbaland diid oo magaalada inta badan gacanta ku hayay ayaa diyaaradii rasaaseeyey. Inkastoo diyaaraddu xabado ay gaareen, haddana garoonka mayna cagadhiganin oo waa sii duushay. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayay ku degtay. Intaa wixii ka dambeeyey, wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka iyo wax hore waxay soo saareen in aynan Garbaharey diyaarad ka degi karin. Wuxuu intaas ka dambeeyey Garbaharey diyaarad kama degin. Dadka shacabka ahna dhibaato badan ayay ku qabeen diyaarad la-aanta, oo qaarkood waa yeela oo xanuunsan. Waxaan ognahay kuwo magaalada kasoo bixi waayey oo xanuuno gaara u geeriyooday, dhibaato badan oo dadka shacabka ah soo wajahday xilligaas.
Magaalada dadka markaas falkaas geystay ee maamulka Jubbaland diidayay ee maamulkii hore ah iyo askartii iyaga taabacsanaydba xilligan xagee ku dambeeyaan?
Sidaa labada socotaan, 3 toddobaad horteed magaalada Garbaharey waxaa ka dhacay dagaal. Maamulkii degmada Garbaharey ka arriminaya oo uu hogaaminayay gudoomiye Xasan Garbaharey, oo fadhiisina u ahayd xarunta degmada iyo guriga madaxtooyada la yidhaahdo ee Garbaharey, ayaa waxaa weeraray ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi fariisimaha u ah.
Dagaalkaasi dhaawacyo ayaa jiray, laakiin dhibaato badan kama dhalanin. Waxaa la qabtay guddoomiyihii degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Xasan Garbaharey. Ilaa 18 qof oo saraakiil ciidan ay ku jiraan iyo xubno maamulkiisa ka tirsan ayaa hadda xilligan waxa ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo la sheegayo in maxkamad lasoo taagi doono. Magaaladana waxaa ammaankeeda hadda sugaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xarunta degmada iyo guriga madaxtooyada iyo xarunta gobolkaba waxaa hadda jooga maamulka Jubbaland oo guddoomiyaha uu yahay Iimaan Cadow Kaarshe. Shaqadu si caadi ayay ku socotaa, dadkuna si maalinla ayay maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ugu adeegaan.
Waan garta. Hadda xaaladda guud ee magaalada Garbaharey waa sidee? Dadka ku nool Garbahareyna siday usoo dhaweeyeen diyaaradda duulimaadyada dib u bilaabanaya?
Axmedow, xaalada guud ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo xilligan waa ay degan tahay, wax shaqaaqa ama dhibaato ah kama jiraan. Duulimaadyadaasoo xayiraa. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Garbaharey oo goor dhawaan la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ee Garbaharey kusugan waxay ii sheegeen in diyaaraddu maanta lagu waday inay imaado, balse diyaaradihii mashquul galay iyo gaab ku yimid oo Deni caleemasaarkiisi ah inay u baaqdeen. Maalinimada Axadda ah ee toddobaadka nagu soo aadanna diyaaradii ugu horreysay 8 bilood ay ka deganayso magaaladaasi. Dadka shacabka aad ayay usoo dhaweeyeen, oon badan ayay u qabeen in ay duulimaadka rayidka ay helaan oo dhibaato badan ay ku qabeen bilihii ugu dambeeyey.
Abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda koonfurta Mudug kadib dagaal xoogan oo maalin ka hor halkaasi ka dhacay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta Galmudug iyo macawiisleyda ayaa maanta dhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo maalin ka hor weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ay gaareen deegaanka Caad, iyagoo halkaasi howlgallo ka bilaabay. Ciidamada gaaray deegaanka Caad ayaa waxa ay ka qayb noqonayaan ciidamo hore usii joogay deegaankaasi oo isugu jira ciidamada xoogga iyo kuwa macawiisleyda, kuwaasi oo maalin ka hor dagaal culus halkaasi kula galay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga ayaa sheegay in hadda ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Caad. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in dagaalkii maalin ka hor Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Caad lagu dilay ugu yaraan 40 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa muddo dhowr bilood ka hore ka bilowday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi looga saaray deegaano in ka badan 15 sano ay hore u maamuli jireen.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli waanwaan ka wada maleeshiyaad ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa kulamo nabadeed ka wada xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo lagu doonayo in lagu baajiyo dagaal kale oo ka dhaca deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiyaad ay ku dagaalamayeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa kulamo la qaatay saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah waxgaradkii nabadoonada degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo uu kala hadlay in la hakiyo colaad beeleedyada soo laalaabatay ee halkaasi ka jira, inta badanna nabad loo horseedo bulshada ku dhaqan labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulamo ka wada qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoostaga, gaar ahaan xuduudda labada gobol, inta badanna uu kala hadlayo waxgaradkii nabadoonada dhinaca gobolka Hiiraan sidii xal buuxda looga gaari lahaa khilaafka dhuleed ee soo kala dhexgalay beelaha walaalaha ee dega xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana haatan loo balansan yahay in la kala qaado maleeshiya beeleedka iska hor fadhiya deegaano ka tirsan xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiya beeleedka ay ku dagaalamayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in gacmo shisheeye ay sii hurinayaan xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa sii faahfaahinaya.
Mar uu la hadlay warbaahinta dalkiisa, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa shaaca ka qaaday in xilligan maamulkiisa aysan duulaan ku ahayn dhulka Soomaaliya, islamarkaana aysan doonayn dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, sida uu sheegay. Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda hadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay horinayaan gacmo shisheeye, sida uu hadalka u dhigay, ayna ka taxadarayaan in colaad kale hor leh loo abuuro Soomaaliya iyo Itoobiya. Marnaba ma doonayno inaan dagaal la galno Soomaaliya, waa in laga taxadaro si aysan gacmo shisheeye colaad ugu dhex abuurin oo aysan uga faa'iidaysan xiisadda hadda u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sii raaciyey in mar weliba ay doonayaan inay isku keenaan Soomaaliya iyo Somaliland si ay u midoobaan. Dhowr jeer ayaan isku daynay inaan isku keeno madaxda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si loo dhammeeyo khilaafka xooggan ee ka dhex jira. Maamulka hadda jira ee Itoobiya waa kuwa taariikhda markii ugu horreysay ka shaqeeyey midnimada Soomaaliya. Wadahadallo ayaan iskugu keennay madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyadoo ay u dhacday arrintaasi si ficil ah oo aan inagoo arrintaasi isku daynay inaan midayno, anigoo qabanay kulamo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda waxaa u dhexeeya xiisad xoogan, kaasoo salka ku haya badda la siiyey Itoobiya. 1da bishan ayaa Addis Ababa waxaa ku heshiiyey maamulka Somaliland iyo Itoobiya, halkaasoo Itoobiyaanka lagu siiyey bad gaaraysa 20 kilomitir sida la sheegay, halka Somalilandna ay sheegtay bixinta baddaasi inay ku helayso ictiraaf.
Soomaalida Wajeer ayaa looga digay in falalka kiisaska kufsiga la xiriira aysan ku xalin xeer dhaqameed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray warkan.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer kuwooda ugu sareeya, xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda ismaamulka Wajeer u shaqeeya oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka, waxay bilaabeen olole xooggan oo ka dhan ah dadka kufsiga geysta, in arrintooda aysan ku soo dhammaanin xeer jajab iyo in odayaal geed hoostiisa ay fadhiistaan kadibna la xaliyo, iyadoo lagu wacyigelinayo qaybaha kala duwan ee bulshada in qof kasta oo faldambiyeedkaas lagu helo inuu galay cadaaladda la horgeeyo oo maxkamadda uu ka soo muuqdo, kadibna xukun adag lagu rido si loo yareeyo kiisaska kufsiga ee dhowaanahan aadka ugu sii badanayay qaybo badan oo ka mid ah ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Mas-uuliyiinta qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaatada ugu badan ee ay usii badanayaan falalkan kufsiga ah ee aadka u foosha xun ay tahay in markii dhibaato ay dhacdo odayaasha dhaqanka ay arrinta soo galaan, kadibna habbeeleed loo xaliyo, taasi oo aan xal u noqonaynin cid kasta oo isku dayeysa in falal nuucan oo kale ah ay geysato. Ismaamulka Wajeer ayaa dhowr jeer oo hore laga soo wariyey qaybo ka mid ah in falal kufsi ay ka dhaceen, islamarkaana waxaa la sheegay qaar ka mid a dadkii falalkaasi geystay in arrintooda si aan ahayn sharciga dalka Kenya sida uu dhigayo loo wajahay, iyadoo looga digay cid kasta oo isku dayeysa in xeer jajab ay ku xaliso dadka kufsiga geysanaya in iyaguna tallaabo laga qaadi doono. Ismaamulka Wajeer ayaa ka mid noqday waqooyi bari Kenya marka la eego meelaha ugu badan ee kiisaskan laga soo wariyey, waxaana kiiskii ugu dambeeyey lagu faraxumeeyey gabar aad u da'yar oo saddex qof oo rag ah ay faraxumeeyeen, kuwaasi oo ilaa iminka ciidamada ammaanka Kenya ay baadigoobayaan, islamarkaana laga dalbaday meel allaalay meesha ay joogaan inay kasoo qabtaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa dad rayid ah ku dilay deegaano dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyahena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Galaadhi ee gobolka Doolo ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay dad rayid ah, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen xoolo dhaqato. Dadka la dilay oo laba qof ahaa ayaa waxaa la sheegay in ay dilay maleeshiyad hubaysan, kuwaasoo ka caraysan dil dhowaan loo geystay dad iyagoo ku heyb ahaa. Dilkan aanada qabiil daba socda ayaa muddooyinkan dambe waxa uu ka taagnaa deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo lagu fashilmay in wax laga qabto. Ciidanka Liyu Booliska ayaa la sheegay inay wadaan baadigoobka maleeshiyaadka dadka rayidka ahaa dilay, walow ilaa iyo hadda aysan u suurtagelin in gacanta ay ku dhigaan, sida goobjoogyaal ay sheegeen. Goobjoogyaal la hadlay KNN ayaa shaaca ka qaaday in dilka labada ruuxa ee shacabka ahaa loo geystay ay daba socdaan dil maalin ka hor laamaha ammaanka ee degmada Galaadhi ay u geysteen qof shacab ahaa, halkana ay dhaawaceen qof kale oo isna shacab ahaa.
Deegaanada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa in dhawaalaba waxaa ka taagnaa dilka ku salaysan aanooyinka qabiil, waxaana mararka qaar ka dhacayay falal aad looga naxo oo ay dad rayid ah oo weliba caruur, waayeelo, haween iyo macalimiin ah loo geysanayay. Weli laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin dilka labada ruux ee loo geystay ee shacabka ahaa iyo weliba dilalka kale ee ka horeeyey.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda. Maxkamadda Cadaaladda Dunida ayaa maanta la filayaa inay go'aan ka gaarto dacwad laga soo gudbiyey Israel ee la xiriirta xasuuqa ay ka geystaan ama xasuuqa ay u geystaan shacabka Falastiin. Fadhiga Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ee maanta oo Jimco ah ayaa waxaa ka qaybgalaya qareenada dowladda Koonfur Afrika ee ku matalaya xasuuqa ay ka geystaan Gaza. Israel ayaa si adag u diiday eedeyntani. In ka badan 25,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo caruur ayaa la dilay, tobanaan kun oo kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza tan iyo markii Israel ay bilowday weerarkeeda.
Ugu dambeyntiina, guudada Alqasam ee garabka hubeysan ee kooxda Falastiin ee Xamaas ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 50 askari oo Israa'iiliina lagu dilay howlgal ka dhacay Gaza toddobaadkii hore. Afhayeen Xamaas oo war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dagaalyahanadooda ay sidoo kale ku guuleysteen in ay gubaan 68 baabuur oo kuwa dagaalka ah. Waxaan dagaal ku dilnay 53 askari oo Israa'iil u dhashay, waxaana gubnay gawaari, ayuu yidhi afhayeenka. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa maanta duqeyn ku dishay 14 qof oo shacab ah.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga inta.